Agaasimaha guud ee Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir oo uu weheliyo agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, kaas oo Isniintii si rasmi ah uu u furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Agaasimaha guud ee Agaasinka Waxbarashada gobolka ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah iskuulada ay ka socdeen imtixaanka. Waxa uu si gaar ah kormeer ugu tagay ardayda baahiyaha gaarka qaba oo ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay. Agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir ee Agaasinka Waxbarashada gobolka, Xuseen Muuse Sharaabe, ayaa tilmaamay in maamulka waxbarashada gobolka uu sii xoojinayo fursad siinta ardayda baahiyaha gaarka qaba.
Waa sanadkii saddexaad ee uu imtixaanka dugsiga dhexe uu qaadayo. Si guul ah oo qurux badan ayayna noogu soo gebagabowday. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta ardada baahiyaha gaarkaa qabta, gaar ahaan ardada indhoolayaasha ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxa uu u fududeeyey facilitieskii ahaa inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo maadaama intaasoo sano ay wax soo baranayeen, dugsiga dhexena uu dhammaaday, inay helaan dhiirigelin oo ay la mid noqdaan ardada kale ee caafimaadka qabta.
Agaasimaha guud ee Agaasinka Waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, ayaa sheegay in si nabad ah uu u soo ilaalay imtixaanka.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu noo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu si noogu dhammeeyey farxad leh oo aanu ku guulaysannay dhammaadkiisii. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno in ay iskuul ay ka qayb galeen ardayda gobolka Banaadir dugsiga dhexe 27,299 arday, ay ku jiraan arday baahiyo gaara leh iyo arday kale oo dadka waaweyn ah oo ayagana special aan ka dhignay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka sheegno inay ahaayeen tirada labka ah ee ka qayb gashay ay ahaayeen 15,392 lab ah oo wiilal ah iyo 11,907 dhadig ah.
Qaar ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka uu u soo idlaaday ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta uu u soo idlaado imtixaanka.
Xaqiiqatan maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka finalka oo 2021-da iyo 2022-da sanad dugsiyeedkii aan soo baranayay ayaan maanta u fadhiyaa imtixaankii sideedaad. Xaqiiqatan maanta waxay ila tahay maalin maxaa yeelay farxad badan, sababtoo ah waxaan soo gebagabeeyey imtixaankii fasalka sideedaad aan sanadkan oo dhan kusoo daalayay, waxbarashadeeda aan soo daadihinayay.
Magacay Farxiyo Cali, dhigata iskuulka Albasiir, ardayda aragga la. Sanadkan waxaa u fariistay imtixaan dowladda. Maanta maalintii ugu dambeysay waaye, waa ku faraxsanahay in imtixaankan waa ku faraxsanahay.
27,299 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoo bilowga toddobaadka soo socda uu si rasmi ah u bilaaban doono imtixaanka shahaadiga ee qaranka. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.